Munaasabad lagu xusayey 47 guuradii ka soo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee Maqso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin iyo qoraayaal iyo abwaano iyo xubno ka socda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ugu horeyn madasha waxaa daahfuray guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Madaxda ka socota safaaradda, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, sidoo kale hogaamada ururada bulshada rayidka ama ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin runtii sidaad usoo ajiibteen xuska maalintan qiimaha badan. Kolleyt waxaan u malaynayaa in inteena badan aan ka warhayno wax badan taariikhda iyo sooyaalka afkanaga hooyo. Kolleyto 1972-kii ayaa markaasi 1972-kii ayaa la shaaciyey qoraalka. 48 sano kadib runtii sharaf bay inoo tahay inaan xusno maalintaas iyada ah. Maraaxilo kala duwan ayuu soo maray. Kolleyto hadduu Alla idmo, qaab presentation ahaan ayaa noogula soo jeedin doonaa intaan halkan ku sugannahay. Mar kale aad baan idinka mahad celinayaa. Hadalka ma rabo inaan sii dheereeyo, mas-uuliyiin kala duwan baa inoo joogo runtii hadli doona hadduu Alla idmo, iyo dad markaasi runtii wax badan ka haya taariikhda iyo sooyaalka afkanaga. Kolleyto inteena badan waxaan filayaa dhalinyaraan nahay. 75 bulshadeennana mar walba waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro. Marka waad dareemi kartaa awoodda dalka aan ku leenahay, laakama muuqato, soo ma? Waxaan filaynaa insha Allah hadduu Alla idmo inay soo ifbixi doonto kol dhow. Marka dhalinyarada rabaa hal mar inaan kula dardaarmo maalintan iyada ah ee qiimaha badan. Kolleyto waxaan ka warhaynaa in ololihii markaasi xilligii horumarinta reer miyiga ee waxbaridda la gaarsiinayay afka hooyo iyo 80% dhalinyaradii baahisay, waxay dadkii baahiyey dhalinyaray ahaayeen, khaasatan arday. Waxaan filayaa inaan wax badan runtii taariikhda ka baranno oo aan wax badan ka hayno. Soo marka waxaan idinkula dardaarmayaa in maalintan iyo afkeenna hooyo aan ilaanshanno hadduu Alla idmo. Xitaa haddii ugu yaraan aanan wax kusoo kordhin karin, kolleyto bal intii awowyaasheen naga soo gaartay inaanan sii dayninoo aan haysanno, markaasi aanan lumin. Laakiin sida xaqiiqada ah, inta badan hadda afkeennii Soomaaliga inaan ku hadalno marka laga soo tago wuu sii lumayaa. Haddii aad fiiriso xafiisyadii dowladda, waxa laga isticmaalayo waa afaf qalaad. Waxbarashadii marka laga reebo hal maado luqadda afka oo hal maado oo markaasi Soomaaliya oo ku jirta maadooyinka markaasi aan ku qaadano dugsiyada. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, maadaama dhalinyaradii dalka oo bulshadini aan dadkii ugu badan ka nahay, hadduu Alla idmo inaan awooddeenna ugu faa'iideyno iyo cilmiga aan baranayno jiritaanka iyo markaasi in aanan lumin luqadeenna afka hooyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolleyto mas-uuliyiin badan ay noo joogto. Mar kale waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sidaad usoo ajiibteen maalinta habeenkan qiimaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay aqoon-yahanadii culamaa udiinka ka soo qayb galay.
Runtii hadallo aada u qurux badan baa la soo jeediyey. Taariikhdaa laga hadlay afka Soomaaliga. Afku waa laba, waa hadal iyo dhigaal. Marka hadalku wuu inoo jiray oo in badan buu inoo jiray, inta Soomaalidu jirtu inala jiray. Afku sidiisaba waa jiritaanka ummadeed weeyaan. Laakiin farta ayaa 72-dii la qoray. Allahu naxariistay xilligii uu Jaale Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumayey, xilligii kacaanka. Waxaan ka codsan in loo duceeyo dadkii afarta Soomaaliga inoo qoray, dadkii guddida ahee loo saaray iyo madaxdii xilligaa waddanka hogaaminaysayba. Runtii markii la burburinayay oo jabhadihii ku kacay dowladdii kacaanka ay burburinayeen, maynaan islahayn 30 sano sidan aad noqonaysaan. Marka wixii aan ka cabanaynay iyo waxaynu isu geysanay markaas barbar dhigto, waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Runtii sharaf baynu ka lahayn adduunka, baasboorkeenu sharaf buu ka lahaa.
Dadkeenu sharaf bay ka lahaayeen, haybad bay ka lahaayeen. Africa oo dhan baynu hormuud u ahayn, caalamkaynu ka dhex muuqanay. Marka waad garan karaysaan marka garaafka waxaynu ka cabanaynay iyo waxaynu isu geysanay. Marka ducay naga mudan yihiin inaynu xasuusanno markastoo aynu ka hadlayno afka Soomaaliga, waayo taariikh weyn bay ku leeyihiin afka Soomaaliga kobcintiisa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Afkayga u qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaar kuulihi ma jiro. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta milgaha iyo maamuus kale ee kasoo qeyb galay madashan bilan. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa iyo milgihiisa iyo masabkiisaba. Ay ugu horeeyaan madaxda ka socota safaaradda Soomaaliya, guddoomiyayaasha midowda ardayda jaamacadaha, bahda ururada dhalinyarada iyo dhammaan waayeel iyo dhalinyaraba dadka kasoo qeyb galay madashan bilan. Dhammaantiin waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo kulankan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha Maqso u qaabilsan waddanka Uganda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay Soomaalidu tiraahdaa nin aniga yidhi rag iska reebe. Marka horeysa horta anigu mana gabiyo, mana heeso, mana buraanburo, abwaan miihi. Professionka qofku waa inuu sheegaa xirfadiisa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Almutashabihu bima lam yucda ka laabisi libaasi sawr." Ninkii yabyabtay waxaanu lahayn wuxuu la mid yahay nin dhar aanu lahayn soo xirtay. Tabalcaare bay Soomaalidu yidhaahdaan. Aniga professionkayga waa macalinimo. Waxaa lay tababaray wax dhigid. Marar badan baa laga yaabaa marka barnaamijka afka iyo in lagula soo ciiro. Marka taariikhda lagu baro, waxaa lagu diyaariyey inaad haddii loo baahdana aad juqraafiga wax ka dhigi kartid oo qofka la baro hababka cilmiga loo diyaarin karo. Marka wuxuun baan usoo galay mawduuca waa intaas. Waqtigeega aada u kooban, barnaamijku laba qaybood ka koobnaa waan filayaa: qeyb suugaana oo dhalinyaro abwaani ku qornaa, waxaan filayaa weli madasha ma soo gaarin, iyo qeyb taariikha oo si maxaan ku idhaahdaa bal cilmiyeysan oo urursan inaan iska dhaadhicino afka iyo Soomaaliga iyo muhiimaddiisa. Guud ahaan farqi baa u dhexeeya farta iyo afka. Afku waa waxa lagu hadlo, oo waxa weeye Soomaalidu intay nolodu waa hadlaysay, laakiin farta weye waxa la xusayaa. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan waxbarashada iyo cilmibaarista ee UNESCO ay usoo gaabiyeen, 1999-kii bish 21-ka Febraayo waxay u astaysay inay noqoto maalinta la xuso afafka hooyo, ummad waliba afkeeda inay xusto. Muhiimadda laga leeyahayna waxa weeye afku waa haybadaada, waa haybsoocaaga, waa waxa sheegaya ummadnimadaada. Qofka Soomaaliga iyo qofka Kukuyada iyo qofka Lugandhada iyo ninka Miyankoolaha ah, qof waliba markuu hadlo Ilaahay ka hadlisiiyo baa la garan karaa cidduu yahay. Afku marka waa sumad ummadeed ama haybsooca qof kastoo Soomaali leeyahay. Afkaa Soomaaliyeed oo jiray intii Soomaaliba jirto wuxuu ka mid yahay afafka ay ku hadlaan dadyowga Kushitiga loo yaqaano, dadka dega dhul hoosaadka bari ee qeybta Afrika. 40 af baa lagu qeexaa afartanadaas inay yihiin marka xogtooda la ururiyo. Marka laga reebo afka Oromada, afka labaad ee ugu hadlaan bulshada ugu badani waa afka Soomaaliga, oo dad 26 milyan ilaa 25 milyan waa ku hadla. Soomaalida joogta Jigjiga iyo Soomaalida joogta Jabuuti iyo Soomaalida joogta Gaarisa iyo Soomaalida joogta Soomaaliyaba waa dad af ku hadla afka Soomaaliga. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo intaasoo qarni soo noolayd waxay mar walba jiray inay dadaal ugu jireen say afkooda u qori lahaayeen, say afkooda ugu bedeli lahaayeen far la qoro. Waxaad ka warqabtaan aqoontii markaa jirtay adduunka, dadkii Soomaaliyeed ee bartay waxay isku dayayeen inay bulshadooda Soomaaliyeed usoo gudbiyaan cilmigaa af ay fahmi karaan. Waxaa la xusaa qarnigii 13aad Sheekh Xuseen Alkowneyn, ninkii la oran jiray Yuusuf Alkowneyn, inuu ahaa ninkii sameeyey higaada alif la kordhabay, alif la hoos rabay, alif la goday. Oromadana sidaasi lamida, nin sheekha oo Orom ahaa taa mid lamidaba afkii Oromada ku sameeyey. Macnaheedu waxay ahayd qofka Soomaaliga ah si uu luuqadda Carabiga u barto in si fudud looga dhaadhicin karo xarfahan isbedelaya. Soomaalidu mahmaah bay ka sameeyeenoo waxaa la yidhi nin wadaada baa nin baray alif la kordhabay, maalinta dambena wuxuu yidhi alif wax male. Wuxuu yidhi wadaadu alif waxbuu leeyahay, wax maleba adaa lagaa haya. Macnaheedu yahay warkaagu isma waafaqsanaa. Marka ninkaas 13 qarnigii 13aad weeye. Dadaalkaa soo socday waxaa la xusaa qarnigii 19aad askartii Ingiriiska ee waddanka timi Ama cilmibaarayaashii reer galbeedka ee waddanka mari jiray waxay samayn jireen inay dadkii Soomaaliyeed luuqadooda, dhaqankooda, qabiilkooda, xeerarkooda, waxyaalahay rumaysan yihiin, sugaanta oo waxa u badan ee Soomaalida dhexdeeda yaal ah inay afafkoodii ku qoraan. Dhammayaal badan oo ka tirsan saraakiisha Ingiriisku waddanka keenay ilaa xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxay qoreen Ingiliish ku turjumeen erayadii Soomaalida, oo macnaha gabaygii adaa koofilow jiitay buu Ingiliish ku qorayaa. Marka macnuhu hadhow haba adkaado oo xarfaha iyana ka sinaan, laakiin isku day la cuskado marka taariikhda la xusayo bay ka mid tahay. Waxaa xusid mudan dadka Soomaalidu maadaama ay Geeska Afrika degan yihiin, waad ka war haysaan labada iskuul ama labada, maxaan ku ihahda, aragtiyood ee isirka Soomaalida quseeya, midna Afrikaanka tahay, midna Carabta tahay. Midna waxaa sababa deegaan ahaan, maadaama aynu xeebta deegaanka degannahay, Carabta ay saameyn inagu lahayd, mid dhaqaale iyo mid, maxaan ku yidhahdaa, isdhexmarba. Dadkii Soomaaliyeed waxay isticmaali jireen Carabi bay qori jireen, oo Carabigaa waxaan doonayaabaa waxaa ku qoraysaa xarfihii Carabiga ah. Farta xaan miyaa la ohan jiray? Farguri bay ahayd fartaasi. Facebook waa ku aragteen waa dhaweyd warqad lagu baahiyey. Waxaan filayaa Sheekh Maxamed Cabdiweli beedkiisa ka mid ah meel la soo dhigay nin Soomaaliya oo warqad u qoray xaaskiisii. Ninkaasi wuxuu qorayaa erayo Soomaali ah marka la akhriyo dhawaaq ahaan, laakiin dhigaal ahaan waa Carabi. Waa idi salaamay oo wa'dii iyo alifkii iyo da'dii ah. Marka waa idin salaamay, idintii oo Carabi ahaan u qoran. Fartaasaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gabayadiisa ku qori jiray. Fartaasaa raggii culimada ahaa Soomaaliyeed, ragga kutubta qoray qarnigii 19aad bilowgiisii, wixii ay qoreen laga soo xigtay. Nimankii reer galbeedka ahaa buug ay qoreen baa jira 1900kii, labada qarni kale wareegoodii. Nin Raynish la odhan jiray oo Germany ahaa buug buu qoray 1905tii. Buug baa Soomaalida laga qoray. Buugtaa laga qorayay oo dhan waxaa la xusayay dadka Soomaalida in suugaantoodii loo turjumo afafka qalaad, oo qofku wixii qofka Soomaaliga uu ka maqlay inuu afkiisa ku qoro. Waxay soo jiitataba 1920kii, intaanu bilaaban halgankii SYL, waxaa la xusaa ninkii la odhan jiray Cismaan Yuusuf Kenadiid inuu sameeyey farta Cusmaaniyada. Fartaasi waxaa la dhahaa waxay hirgashay xilligii uu waddanka qabsaday, xilligii uu bilaabmay halgankii, waxaan ku idhaahdaa, SYL. 50,000 oo qof dad lagu qiyaaso baa fartaa bartay. Farta Cusmaaniyadu waa baahday oo 29 xaraf iyo 21 shaqal bay ka koobnayd baa la dhahaa. Fartaas iyadoo aan markaa gumaystuhu hor istaagin, laakiin waxay noqotay afafkii baahay oo dadka Soomaalidu wax ku qoreen. SYL ujeeddada u qaadatana waxay ahayd si aan gumaystuhu u fahmin waxay isu diraan, inkastoo markii dambe ay barteen laftigoodu. 33kii nin shiikha oo reer Awdala, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur baa la ohan jiray. Ninkaasi farta gobolka Awdal buu deganaa. Farta Gudabiirsi laga inaad ku aragto internetka, macnihiisu waa reerkiisii uu kasoo jeeday halkaa deganaa. Ninkaasi far buu qoray. Waa laga yaabaa boqortooyooyinkii Adal iyo taariikhda dheer ee Awdal tirsato in fartaasi xiriir la lahayd. Taa haddii laga yimaado, 52kii Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo aad wada garanaysaan isna far buu sameeyey. Fartaasi waxa weeye aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka fekeraya sidii afkooda loo qori lahaa, afkan lagu hadlayo Soomaalidu leedahay. Waliba mabaadi'dii SYL waxaa ka mid ahayd in afka Soomaaliga la qoro. Halgankaa soo jiitamayey oo mar farta Carabiga la turjumay loo bedelayay Soomaaliya, dhigaal iyo, maxaan ku ihahdaa, dhawaaq kala duwanaa, mar farta Cusmaaniyada la qaatay, mar, maxaan ku idhaahdaa, farta, maxaan ku dhahaa, Xuseen Kadare iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay fekerayeen. Gabagabadii dowladdii markii labada gobol isku biireen, dowladdii rayidka ahayd dhalatay ama shacabka ahayd, waxay isku dayeen afka in la qoro, maadaama dadka ina Talyaani taqaanay oo waraaqaha Talyaani lagu daabacayay, qolana Ingiriis ku qoraysay, si marka isfahan halkaa ka jira, isfahan waagaas Soomaaliya looga dhigo. Dadaalkaas guddiyaa la sameeyey. Guddiyadii ma mira dhalin, laakiin wuxuu ahaa hiyikac. Sidoo kale Soomaalidu waxaa ka guuxayay xafarta la qaadan doono noocay tahay. Dad waaweyn baa madasha jooga, waxa laga yaaba rag ka qayb galay, maxaan ku irahdaa, ololihii inay fadhiyaan. Waa ka cudur daaranayaa hadday jiraan rag farta wax ka qoray xitaa. Marka sababta waata horaan usii afeeftay. Marka dadka Soomaalidu Carabiga ay jeclaayeen in fartu Carabi noqoto, oo maxaan ku idhaahdaa, Laatiinka waa laadiin bay oran jireen. Qofku hadduu Laatiin barto oo qof iska islaamkii ka tegey. Sidaa daraaddeed, maadaama guuxa shacabku jiray, dowladdii kumay guulaysan inay qorto. Dowladdii kacaanku markay dhalatay 1972dii, kacaanku markuu 3 sano jirsaday, guddi 21 xubnood ka kooban buu magacaabay. Guddidaa waxaa loo diray inay qoraan afka Soomaaliga.
Markaa UNESCO baa guddi looga yeertay dowladdii rayidka ahayd. Afafkii baa lasoo ururiyey, 18 isku day baa jiray meelaha far la qoray. I mean far baan ujeeda, waxaan ka wadaa far, afaf maaha, afku hal mid buu ahaa. Fartii lasoo ururiyey shuruudaha lagu xiray ilaa 17 shard, maxaan ku ihahdaa, xeer si loo kala saaro, oy ka mid tahay fartu inay fudud tahay fahanka, akhriska inay u fudud tahay, dhaqaale ahaan. Adduunka markaa teeb baa yaalay. Farta Cusmaaniyada oo kale waxyaalaha lagu reebay waxaa ka mid ahaa teebkii markaa la haystay ma qori karay. Waxyaalaha la sheego waxaa ka mid a, maxaan ku dhahaa, in laga fakero mustaqbalka af fartan la qori doono, dadku inay baran doonaan. Guud ahaan dowladdu awoodda iyada, maadaama ay dowlad adag ahayd, waxay go-aan ku gaartay in la qaato fartii Laatiinka ahayd oo, maxaan ku irahdaa, Roomaanka ahayd oo uu sameeyey ninkii la odhan jiray, maxaan ku irahdaa, fartaa waxaa hindisay ninkii la odhan jiray Shire Jaamac Axmed oo nin Soomaaliya ahaa. Waa farta hadda aan baranno oo shanta shaqal iyo 21-ka shibane ka kooban. Fartaas kacaanku 27-kii oo 21-kii Oktoobar 1972-dii wuxuu ku dhawaaqay waddanka fartiisa inay tahay fartaas, sidaasaana lagu qaatay. Waxaa la dardargeliyey 18-kii wasaaradood oo waddanku lahaa in laga bedelo waqti kooban, 6 bilood, 8 bilood gudahood, in afkii la qoro, in wasaarad walba erebixin lagu sameeyo ereyada isticmaali jirtay. Tii caafimaadka. Waxaa isweydiin mudan markaa bulshadii Soomaaliyeed oo ina Talyaani wax ku baratay, ina Ingiriis wax ku baratay, inay aqoontii bedeleen oo afkii Soomaaliga la hayay. Markii u horreysay waxaa la bedelay intii maamulka la xiriirtay, wasaaradihii, madaxtooyada, ciidamada, qof walba Soomaaliya afartii baa la baray. Ololahu laba qaybood buu u qaybsanaa oo olole magaalo baa jiray. Ololaha magaalada waa kan ka bilaabmay dowladda iyo wasaaradaha iyo madaxda, imtixaan in laga qaado raggii ciidamada u sarreeyey, oo qofka farta Soomaaliga qoro oo guulaysta dowladdu tiraahdo, maxaan ku irahdaa, shaqaa la siinayaa ama waa sii joogi karaysaa, haddiise farta Soomaaliga aa ku dhacday waa tegaysaa. Habkaasuu usoo bilaabmay. Aqoontii baa la turjumay, kuliyadihii takhasusaadka ah oo dadku baranayeen, caafimaadkii, dhakhtarka laboratory baa yaalay. Ereyada afkii Soomaaliga laga keenay, maadaama afka Soomaaligu hodan ahaa, ama ha ahaado erey hore u jiray macnihiisii la bedelay. Tusaale ahaan madax bannaani, Soomaalidu madax bannaanida may oqoon. Miyiga markaa joogtid waxaa la yahdaa heblo ma la qabaa mise waa madax bannaanta, gabadhu ma murwa mise waa madax bannaanta. Macnaheedu waxa weeye gabadha tani xor ma tahay oo malalaha saawi karaa. Ereyadaasoo kale macnihi waa laga bedelay. Madax bannaanidii waddanka, madax bannaani baa halkaa la geliyey, independencegii. Ereyada qaar baa laba la isku daray. Shaybaarka oo kale waa shay iyo baarid, marka laboratory shaybaar baa loo qaatay. Dadka dhakhtarka yimaada, qofka jiifa iyo qofka soconaya, bukaan jiif iyo bukaan socod, waxaasoo dhan wax cilmi ku dhisan iyo tacab. Waxaa xusid mudan macallimiintii takhasusaadka bartay, macallinkii xisaabta yaqaanay waxaa loo lagu loo maxaan ku ihahdaa, lagu khasbay inuu xisaabtii turjumo. Haddaad dib xusuusataan xisaabta marka la baranayo, waxaa maqasheen dhig, waxaa maqashaan lool, waxaa maqashaan udub. Intaasiba waa aqalka reer guraaga Soomaalidu leeyahay. Waxay ka garanaysaa marka hal abuurkii dadkii Soomaaliyeed lahaa. Afku sidaasuu ka horgalay, dadku aad bay usoo dhaweeyeen, ololihii miyigaa bilaabmay. Run ahaantii ummaddii Soomaaliyeed qarannimadeedii ba afku qayb ka qaatay, wuu sii xoojiyey. Suugaan baa laga tiriyey, waxaa la dhiirigeliyey akademiyadii afka iyo maxaa fanka iyo maxaan ku ihahdaa suugaanta, oo markii dambe qayb madax bannaan noqotay. Waddanka, maxaan ku ihahdaa, suugaanta aa maqasheen iyo hobolladii Waaberi iyo maxaan ku ihahdaa isku dowladdii kacaanku waxyaalaha ay ku guulaystay waxaa ka mid ahaa in afka la sugo. Runtii afkii Soomaaliga xilligii dowladdaasi jirtay kor buu u kacay. Waxaa isweydiin mudan marka Soomaalida 74 sano ama 76 sano gumaysti baa qabsaday. Gumaystahaasi waa kala duwanaa, oo Ingiriis buu ahaa, oo Talyaani buu ahaa, boqortooyada Xabashida ka mid ahayd. Cid waliba waxay faafinaysay afkeedii iyo luuqadee iyo dhaqankeedii iyo diinteedii. Soomaalida dhaqankeeda iyo afkeeda iyo diinteeda waxaa u ilaaliyey suugaantii Soomaalidu tirin jirtay. Taariikhda inta la hayo dadka Soomaalida kaydkooda koowaad, qof Soomaaliya taariikhdiisu waa wixii suugaan laga hayo, ama gabay ha ahaado, ama geeraar ha ahaado, ama maanse ha ahaado, ama hees ha ahaado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 25 sano ama 30 40 sano halgankiisu socday, waxaa laga qoray 116 gabay. Macnaha waxa weeye kacaankaas iyo maxaan ku idhaahdaa iyo kacdoonkaa sayidku hogaaminayay, haddaan 116-kaa gabay aanay jirin iyo qof Soomaaliya oo fahmaya ma sii shaqeeyeen. Dadka dowladnimo kula hadlayay, idinkaa dalkaba lehe, dowlad ma u ahaataan, niman wadaadaa buu la hadlayay oo dowladnimada iyo maxaan, waayo taariikhdeena hadda waa layna maagay oo waxa la Soomaali dad war haya maaha.
Oo 30kii sano oo burburka ahaabaa waxaa lagu baabi'iyey 70kii sano la wanaagsanaa. Marka sugaantu qayb bay ka ahayd dhaqdhaqaaqii SYL ama Somali Youth League. Waxaa hormuud u ahaa suugaan bay ahayd in la gabiyo. Waad ogtihiinoo sugaanta laga tiriyey maalintii Cabdullaahi Ciise raximahullah uu ka dhoofay Muqdisho ilaa New York. Soomaalidu waxaa la oran jiray Nabi York, magaalada ma kari jirin oo meesha New York la yiraahdo. United Nationka Soomaalidu ma oqoon oo yuunaday oran jireen. Ninkaas sugaanta laga tiriyey iyo gabayada laga tiriyey wax la tilmaami karo maaha. Soomaalidu dad afku wuxuu xambaarsanaa wadaniyad, wuxuu xambaarsanaa diin. Sidaa daraaddeed sugaantu qaybta koowaad oo afka ilaalisay bay ka mid ahay. Qaybta labaad oo afka ilaalisay waxaa ka mid ahaa culimadii Soomaaliyeed ee dadka diinta bari jiray. Afka way iska xilsaareen oo wadaadka Soomaaliga ee Qur-aanka markuu tafsiirayo, khaaliqu samaawaat iyo faadiru samaawaat midba tafsiir bay leedahay. Waxaa laga yaabaa wadaadkii hadda jooga inuu dhaho Ilahay baa dhulkana abuuray, faadirna abuurid ku sheego, laakiin abuurid luqadda Carabiga fadara iyo khalaqa waa kala duwanta. Cabdullahi bin Cabaas baa filayaan ahaa ninka mufasirka ahaa. Miyigaa la geeyey, laba nin baa ceel isku qabsaday. Ana aladii fadara albi'ra mid ka mida baa yidhi, anugu waxaan ahay ninkii ceelka amuumaday ama unkay. Isagoo meeshu xaadxaadhan baa timi adigu ee meesha ninkii markii u horreysayba dhaqaajiya baan ahaa. Ilaahay adduunka isagoo aan jirin, haddaan macnaha soo dhoweeyo dadka barta cilmiga dhismaha, civil engineering, ma rabin inaan isticmaalo erey, maxaan ku idhaha, af qalaada intaan halka taagnahay. Inaad farshaxanka samayso iyo inaad fuliso farqi baa udhaxeeya. Farshaxankaad samaynaysaa, laakiin fuundi iyo kuuli iyo wastaad baa dhisaya. Ilaahay adduunka isagaana farshaxanayay, isagaana dhisay. Labadaa erey waa inay kala duwadaadaan, khaaliqu samaawaat iyo faadiru samaawaat. Ilaahay marka fadara wadaadku wuxuu ku micnaynayaa maxay? Eebbaa adduunka amaamuday oo unkanay oo unkay adduunkan. Ilaahay baa adduunka abuuray. Abuur iyo unkid luuqadda Soomaaliya farqi baa udhaxeeya. Sidoo kale tafsiirka wadaadadu markay marinayaan ina alinsaana khuliqa haluuca, waxaa laga yaaba haddaad soo qaadatid dictionaryga Carabiga oo haluuca wax kale noqotid, laakiin wadaadka Soomaaliga si wanaagsan wuxuu ku oranayaa qofka bini aadamka ahi waa sina kuma same. Sina kuma same macnaheedu waxa weeye maxay tahay? Idaa masahu sharu jasuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Dheeftana xamili maysid, dhibtana xamili maysid. Qofaan dhibna xamilayn, dheefna xamilayn, maxaa la yidhahdaa? Waa sina kuma wanaagsana. Marka sina kuma same weeye. Kutubtii fiqiga ahayd oo Masar, Ashar iyo Sacuudiga laga keenay, wadaadadii Soomaaliyeed af Soomaaliga ayna ku ilaalin jireen. Walidaalika waxaan dhegaystay Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun oo dadka isagoo weliba saacadda Soomaaliyeedna ka baxay, dadka afka aadka u dhowra ah, maxaadira u jeedinaya. Wuxuu yidhi iimaanku waa yaraadaa, shiiqaa, mudhaa, muldhaxaa oo dhammaadaa. Waa shan eray, intaba leferis ba udhaxeeya. Inuu dugoobay ku darana waa malaynaya. Culimada Soomaaliyeed dadkii afka ilaaliyay bay ka mid ahaayeen. Qoladaas saddexaad oo afka qaybta ka qaadatay waxaa ka mid a dadkii warbaahinta joogay, dadkii wariyayaasha ahaa. Waa ogtiin Cabdullaahi Xaaji oo kale 1969kiibu shaqada ka bilaabay BBC da. Haddaad dib u eegtaan ninkaa marka la wareysanayo, waxaa loo keeni jiray warqad ku qoran maxay? English. Adaa la rabaa marka inaad turjuntid warqaddaas. Dadka ku dhegaysanayaan waa xillima 72dii. Qofka Soomaaliga ku dhegaysanaya waa qof luuqadda u isticmaalaya ay aada u adagta. Ma odhan karaysid hadda maxaan ku idhaahdaa waxyaalaha, maxaan ku idhaahdaa, brother iyo waxa kuma dardari kartid. Warkaagu waa inuu iska cad yahay oo war nin weyn, islaanta miyiga joogta iyo maxaan ku idhahdaa ardayga kuliyadda la foola dhigta ee Soomaaliga bartaa waa inay ku fahmi karaan. Cabdullaahi erayo badan buu turjumay. Barwaaqa Sooran baa ka mid ahaa Commonwealthga. Ninkii Barwaaqa Sooran ka dhigay Cabdullaahi buu ahaa. Waxaa la turjumay, maxaan ku idhahdaa, daraagiskii oo maxaan ku idhahdaa markaa adduunka jahawareerinayay. Turjumaad baa lagu sameeyey oo wuxuu yidhi markaan daraagis maxaan idhahnaa maandoori, markii dambe maandooriyaanu nidhi buu yidhi. Waxaa la turjumay violence, adduunka dadaan isdilan oo is-ilaaqaya, asraar bay yaahdaan Soomaalidu, gacanka hadal baa laga yidhi. Gacanka hadalku wax sahlan maaha in ereyga gacanka hadal laga dhigo. Dadkii runtii warbaahinta joogay Soomaalida ama ha ahaato, waa ogtihiin oo markii u horreysay shaqadii kacaanku qabtay waxaa ka mid ahayd waddanka waxaa kasoo bixi jiray joornaal Talyaani ah. Xidigta Octoobar waa la bedelay, Soomaali baa lagu qoray. Dadkaasna qayb bay ka ahaayeen. Barayaashii Soomaalidu waxay qayb weyn ka ahaayeen afka in la hagaajiyo. Guud ahaan Soomaalidii xilligii hore joogtay buug badan baa la qoray markii afka la daabacay. Buugtaa buugta ugu qiimaha badan waa buugtii Darwiishka ee uu qoray, maxaan ku idhahdaa, Allah khayr ha siiye, ninkii la oran jiray Abjaa Cumar Ciise, Rabbi ha u naxariiste. Yuusuf Cismaan Keenadiid wuxuu qoray qaamuuska af Soomaaliga 76dii. Fuf baa bilaabmay marka in buug faafreeban oo tafatiran in la qoro. Guud ahaan Soomaalidu marka laisku soo ururiyo afkaasi wuu jiray oo hadda akademiyada been baa jirta.
Haddii la burburay oo waddankii manhajkiisii waa la bedelay oo dhib badan baa dhacday, oo laga yaabaa maanta afku inuu aada u dayacan yahay, laakiin ma dhammaanayo oo dadkaa nool. Maanta marka aan joogno waxaan u baahan nahay saddex qayb meeloodba afka in laga wanaajiyo. Kow, dadka aqoon-yahanka afka xil baa ka saaran. Haddaad dad Soomaaliya u khudbadaynayso, Soomaalidu dadka u badan dhegeystaan waa siyaasiyiinta. Haddii nin siyaasi kulan idii qabto oo la yidhaahdo Soomaaliya 30 sano waxaa ka dhacaya civil war, civil warka waxa sababay leadership xumo, good governance sida loo helo waxaa loo baahan yahay sustainable peace building, qofkaas yuu la hadlayaa? Yaa fahmaya? Islaan reer miyi ma fahmaysaa? Maxaan ku rahdaa reconciliation iyo maxaan conflict resolution iyo one man one vote iyo multi party system iyo yaa la hadlaysaa? Wey dad Soomaali maanay jirin. Waxaa la rabaa marka waxaa dadka aa u gudbinaysid inay noqoto wixii dadku lahaayeen, inaad tiraahdo doorasho xor iyo xalaala baan doonaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, walidaalika aragtiyihii siyaasadda ahaa ee jiray xilligii dowladda Soomaaliya dhalatay Soomaaliya baa loo bedelay.
Ugu dambeyn, madasha waxaa soo xiray la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Jibriil Afyare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xuska maalinta afka adduunka meel walba looga dabaaldegaya. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu bashaareeyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, inaan caawa halkan fadhino. Madaxweynaha iyo prime ministerka way ogyihiin, waana idinsoo salaamayeen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo magaca madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan idinku salaamayaa magaca ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Kheyre, iyo anoo mas-uulkii safaaradda, mas-uuliyiin kale jirta ka mid ahna, caawa magaca safaaraddana waan idinku salaamayaa. Dadka loo boqo idinka ma aha, ya dadka xagga jiro waay qurbaha lalahaa waa say wallaahi waxaas ya. Marka idinka waa fiican tihiin, meeshaanaan kasii wadaynaa, waana dadaalkiina hore wada. Runtii afka waa nimco Ilaahay oo dadka siiya. Af oo dhan waa nimco Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay waaweyn bay ka mid tahay afka oo aanu Ilaahay dadku ugu manaystay. Marka annagu afafku iskuma jiraan. Af Soomaaligeenna ama afka hooyo waa af maxay ahayd soo jireen ahaa oo maxay Soomaalidana runtii ay ku faanto.
Walba 21-da February ayaa la xusaa asaaska afka Soomaaliga. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.